Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid cunno inay ku siisana, kuma lihid xataa waxbarasho, kuma lihid xukuumadda.
Maxaa qabanaya marka adig? Ma beertii dhaahweynaad iisoo falaysaa anig? Akhriya qodobka 27aad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad.
Way sadaqaysataa, way bixinayaan.
Yuhuud.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, ninka lagu magacaabay Xasan Macalin weeyaan. Asbuucii hore meel xaflad ah oo uu khudbad ka jeedinayay ayuu iska burqday, waa iska hadlay. Siyaasiyiintu inta badan qalbigooda waxa ku jira kama hadlaane, wixii ay dadka ku qanci lahaayeen runiya beenba ay ka hadlaan. Laakiin ninkani waa burqday, siyaasadii iyo habkeedii dhammaayo inta ilaa waa burqday. Wuxuu yidhi: dowladda kuma lihid, haddii Alla ku roon yahay, waxbarasho kuma lihid, caafimaad kuma lihid, waxba kuma lihid. Way sadaqaystaa, sadaqa bixisaa, sida Qatar Charity inay tahay. Wax lala yaabay oo ummaddu la farajacday oo aad iyo aad dadku dhan isku weydiiyeen ayay noqotay. Haddana waxaa lagu daayey in ayuusan ninkaani qof shacabii soo dooran, waktiga hadda lagu jirana uu yahay nin wasiir lagu tilmaamo. Waktiga hadda lagu jiro Soomaaliya, xaaladda hadda ay ku sugan tahay, siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda xaalkay ku sugan yihiin aan ogsoonnahay, shacabka iyo siyaasadda iyo hoggaanka waxa ka dhexeeya intay dhadhan yihiin aan ogsoonnahay, ayuu kusoo beegmay oo warkiisa waa la iska daayo oo wax kale oo ka waaweyn ayaa hadlaysan. Sidaa ogeed waa lala yaabay oo aad iyo aad loola fajacsanaa dadka intooda badan. Haddana waxaa lagu daynayey wax kale oo ka waaweyna halaysan. Waxa meesha lagu haayo dhamiina waa ninkaa hadalkiisa badankooda weeyaan. Marka anugu dhammaan ma dhihi karo, laakiin qaar badan oo kamid ah markii la fiirsho musuq maasuqa, eexda, qabyaaladda, hantiboobka, burburinta dadka, dhaqaale aruursashada, waxa socda markii la eego ee waddanka ka jira, markii la eego ninkaa warkiisa dadka inta badan ma beensanaya. Okay, ninkii waa lagu dhegay qoto. Ninkaa wuxuu iska gadayay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wasiir u yahay oo meesha keensaday. Soomaalina meesha ma keensan, qabiilkiisuna meesha ma keensan, odagiisuna meesha ma keensan. Yurubuu kasoo shaqo tegey, halkaasuu kasoo degay airportka Xalane, airportka Aadan Cabdulle, madaxtooyadii agaarkeedu tegey. Xasan Sheekh uu wasiir ka qalqaalsaday, Xasan Sheekhuu u shaqeeyaa siduu aaminsan yahay, asagoo wasiir u yahay. Wuxuu iska gadaya isaga waxa uu ku hadlay, waxa uu isleeyahay Xasan Sheekh iskaga gad oo ah shacabka yaanu wax siin, shacabka aan wax ka qaadano, waxba naguma lahan, sadaqa mooyadiisa waxba naguma lahan, dadku cashuurtooda inaan qaadanana waa caadi. Xasan Sheekh iskaga gad, laakiin wuu damage gareeyey, wuu dhibaateeyey Xasan ninkaas iyo dowladdaba. Ninkii kolleyto dad shacab ah oo inta kusoo bannaan baxaan qabsanaya oo mucaaradaya oo ridaya ma jiraan, oo dadka shacabka ah xaalkooda waa ogsoonaya. Laakiin dabcan hoos cuuraano hoose dowladda dhexdeeda haata dadkii aan ugu kicisay, walaayaad afuuftay, wixii aan hoos u sheegay inaad kor u sheegtay, waxay doonto ha ahaatee warar baa gaartay, warkiisu inuu dhibaato geystaa gaartay. Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadlay adeerkay, dad badan baa ila soo hadlay, wixii noo sharaxaya waddo kale noo qaadsanaya. Bal dhegeysta, waa kan.
Waxaa iigu daray markii uu wadaad adeerkay soo wacay oo uu yiri: "Maandhow, ma waalatay? Maxaa waxa aad tiri maxay ahaayeen?" Runtii hadalkaasu wuxuu ahaa kelmad aan meesha ku lahaa. Madashaasu marka waxay ahayd madal horta buug lagu soo bandhigayay, dad aqoon-yahan Soomaaliyeed ay buug soo bandhigayeen, Dowlad Dhis la yidhaahdo, buuggaa Dowlad Dhiska la yidhaahdo, aqoon-yahan Soomaaliya kusoo bandhigayeen.
Ninkaa warkiisu waa dheeriyaa, laakiin waa aad maqlaysaa. Markii lagu kacay, markii hoos loola hadlay, kicid kale iyo kursiga laga qaadaya ee shacabka kugu kacay maahane, waana fashilday, si qaab daranaad u hadashay. Markii intii ku dhowaa warkaas gaarsiiyeen, uu soo hadlay, uu soo fadhiistay inuu apologize dhiibo, inuu qaladkiisi saxo, inuu raaligelin bixiyo meesha laga sugayay. Wuxuu noo saaray mawjad kale iyo waxaa jira oo feeg ah. Wuxuu yidhi waxay ahayd xafladdaasi xaflad lagu soo bandhigayay book dowlad dhiska ka hadlaya. Sida awgeed meesha waxa aan ka jeediyey waxay ahayd dood cilmiyeed ku salaysan cilmiga iyo magaranaydaa qaabka dowlad dhiska ku saabsan, dowladaha hormaray qaabkay yihiin, wax kalea looga hadlayay.
Dastuurka Soomaaliya ma looga hadlayn, dowladda Soomaaliya ma looga hadlayn, wax kalea looga hadlaya. Horta wax kastoo meesha looga hadlayayba, waxa aad ka hadasha waxay ahayd sharciga u dhexeeya dadka canshuur bixiyaasha Soomaalida ama dad qof kasta oo dowlad shacab u ah oo xuquuqda ka dhexeeya dowladda iyo shacabka, shacabka iyo dowladdiisa waxaa ka dhexeeya dowladdu inay amniga sugto, haddii Alla kuu roon yahay, waxyaabaha basic serviceka dadka ay ka caawiso sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha sida biyaha, amniga, waxyaabaha basic serviceka inay ka caawiso, canshuurna ay ka qaadato intii shaqeyda ay wax qabata ay wax ka go'i karaan. Waajibka nin xukun haaya iyo nin xukun loo haayo oo canshuur bixiyaa ka dhexeeya kaas weeyaan. Ama caddaan ha ahaado, ama madow ha ahaado, ama muslim ha ahaado, ama gaal ha ahaado, ama reer galbeed ha ahaado, ama reer bari ha ahaado, ama reer Afrikaan ha ahaado. Adiguna waxa aad ka hadlaysa waxay ahayd dalka Soomaaliya, dowladda iyo shacabkeeda ayaa ka hadlaysa. Waxaana la hadlaysa shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta ka qaylinaya ee leh canshuur baana laka qaadaa, waana laku dhabalgarayaa, waana la barakiciyey, waana la baaba'shay, waxnana lakuma soo cesho. Sidaa aan ogsoonahay, mar aan sidaa u dheereen, wasiirka maaliyaddu wuxuu soo bandhigay sanad kadib, wuxuu sheegay: waxaan keennay mishi ama baalkii kaamirooyin soo qabanaya gaadiidka iyo dadka la baxsada canshuuraha oo soo basaasaya soo qabanaya baanu keennay oo aan keenno. Laakiin wasiirka waxbarashadu inta hadlay intaasoo iskoolaan kordhinay gobolka Banaadir xataa wada gaarsiinay ma dhihin. Wasiirka caafimaadku inta hadlay hal MCH aan meel ka furnay ma dhihin. Ma fahamta ninka? Wax kale iyo koronto iyo biyo iyo wax iskaba dhaafba. Dadka ayagaa caafimaadkooda baxsada, canshuurna waa lagu dhabalgarayaa. Dadku ayagaa waxbarashadooda dhiibta, canshuurna waa lagu dhabalgarayaa. Wax lagu soo celisho oo Alla abuurta ma jiraan. Sidaa awgeed waa u gaartay Xasan Macalin inuu yidhaahdo canshuur naguma lihidiin, waxbarasho iyo caafimaad midna naguma lihidiin, sadaqaa nagu leedihin. Bal cidda Xasan Macalin sadaqada ka doonaysaa miyay tahay? Maalin kasta anigaan kula hadlayo shacabka Soomaaliyeed baan matalaya. Mithaal ahaan waxaan dhiibaa bil kaste canshuuraa laga goostaa. Lacag kasta aan meel ku tuurayana canshuuraa ka go'aysa oo saaran. Haddaan $1 rabo inaan meel wax ugu cuno, hal waxbaa saaran, 5% saaran oo sunti. Hal sentina dowladdu iguma soo celiso, hal senti igama caawiso, waxbarasho igama caawiso. Ilmahayga waxbarashadooda min jaamacad ilaa hoose dhexe anigaa baxsha, caafimaadka anigaa la tacaala, wax kaste anigaa ku dadaalo intii Ilaahayna na karaansiiyo. Haddana wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo maba nagu leedin. Isbaaraysta miyaa tahay, Xasan Macalinow? Isbaaraystayaashii mooryaantii laga soo gudbay ee waddanka isbaaradu ooli jirtay ee qaadanaya keliya kii u diidana dilaya miyaa tahay? Halkaasaa ku sifaysan tahay. Waxaa tahay dadka isbaarada qalinka ugu taalo. Xaqiiq baa kuu sheegay, wasiirku sidaas u hadlay waa qalinku isbaaraystay. Dadka Soomaaliyeed uu qalinku isbaaraystaa, dhiigooduna ka macaashaa. Waa islaamtiin shargareeya oo fulgareeya. Inta aragtidaas aaminsan oo taacsan commentigaa ku dhiibay.